Daawadayaal, ku soo dhowaada
National and international news brought to you by Dora TV.
Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay national and international news. Habeenkan caawa anigoo Saalim Dhoore ayaa idiin soo gudbin doona istuudiyahan ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain, wararka Britain, isboortiga iyo arrimaha bulshada. Dore, Dore TV.
Dora TV.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين في كل مكان في أنحاء العالم، حياكم الله في أخبار العالم والمحل، يقدمه لنا سالم دوري.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacno wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh meel walbaad caalamka anaga daawanaysaan. Taariikhdu waa 8-da bisha Dulqacda sanadka 1447-da hijriyada Islaamka, lana mid ah 25-ka bisha afaraad ee sanadka 2026-ka ee miilaadiyada. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena wadankan Britain waxaan kusoo qaadan doonaa qodob aan habeenkii xalay aan ka yar hadalnay, kuna saabsan PIP, Personal Independent Payment. Imisa ayay markaasi wadankan holiday ahaan ay kaga maqnaan karaan? Sidoo kale su-aalaha kale ayaa waxay tahay, qofka hadduu PIP uu qaato islamarkaasina Universal Credit uu qaato, saameyn noocee la eg? Marka halkee ayay iska soo galayaan fasaxa qofkaasi uu qaadanayo? Runtii waa mid loo baahan yahay in aan si wanaagsan aan u kala saarno, kadibna qofka si wanaagsan ayuu fahmaya hadduu Eebe subxaana wa tacaala raalli u ka noqdo. Sidoo kale madaxa sare ee xisbiga Reform, Nigel Farage, ayaa waxa uu sheegay in culayska weyn ee waddankan Britain ka taagan in uusan ahayn dhanka diinta iyo dhanka isrdilka ama discriminationka. Colaadda ugu weyn waxay ka dhex taagan tahay, ayuu yiri, dadka shaqeeya iyo dadka aanan shaqaysanin ayay markaas uu ka dhexeeya. Waa maxay ulajeedada ereygaas uu ka wato? Waa maxay colaadda ka dhexaysa dadka shaqaysta iyo dadka aanan shaqaysanin? Labadaasi qodob ayaan habeenkan caawa wararkeeda waddankani Britain aan daawadayaal aan kusoo qaadan doonaa. Daawadayaal, sidaad la socotaan, kheyrkii wanaaga ayaan ku jirnay muddooyinkii ugu dambeeyey. Reality maanta oo Jimco ahayd, wariye Abubakar Cumar Barakaale waxa uu noo soo gudbiyey qodobo runtii aad iyo aad muhiim u ah oo uu isku dayayay in uu booqasho uu ku tago goobaha barakacayaasha oo markaasi kaalmo uu la gaaray caruurtii yareed aan mar waliba ugu talagalnay in aan kheyrka iyo wanaagga aan gaarsiino. Caruurtaas oo runtii aad iyo aad u sugayay tiimka Alraxma runtii howshan ay ugu dambeysay ka hor bisha barakaysan ee Ramadaan, oo Ramadaankii la afursiinaya dadkaasi, ayaa caruurta jimco waliba waxaynu gaarsiin jirnay kheyrka iyo wanaagga.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
السلام ورحمة الله وبركاته.
الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. وقال تعالى: فأما من أعتى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى. وقال مصطفى صلى الله عليه وسلم: إن أفضل أيامكم يوم جمعة. وقال مصطفى صلى الله عليه وسلم: مرضاكم بالصدقة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أخي الكريم، أختنا الفاضل، المشاهدين الكرام أعزاء، إلهي سبحانه وتعالى meel kastoo caalamku nooshihiin Ilaahayna wada xafido. Tiimka Alraxma oo manajerka iyo walaalkeena Saalim Salandoore, maanta oo tahay maalin Jimco.
Daawadayaal, waxaad daawanaysan waxa uu ahaa wariye Abubakar Cumar Barakaale oo maanta
Shahru Dulqacda.
Kaalmo gaarsiiyey dadka barakacayaasha ah ee ku nool duleedka magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Runtii dadkaasi culeysyo badan waa ay soo sheegteen, laakiinse caruurtoodan maanta wax la gaarna culeysyadaas haddii Eebe subxaana wa tacaala oo raali ka noqdo, maadaama roobabkii ama xilligii roobabka la galay Soomaaliya, ayaa waxaan isku dayi doonaa in aan wax uun aan la gaarno. Ila daawada caruurtaas, ila daawada.
لله والثناء لله. اللهم يا أول الأولين، اللهم يا أول الأولين، اللهم يا أول الأولين، ويا آخر الآخرين، ويا ذا القوة المتين، ويرحم الضعفاء والمسكين، برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين.
Daawadayaal, qofkii runtii danqasho leh waa uu dareemi karaa caruurtaasi runtii agoon qaar badan oo ku jiro, qaarna ay markaas yihiin dad runtii ducafaa ah oo loo baahan yahay in mar waliba isha lagu hayo. Haba yaraatee, mar waliba waxaan isku daynaa in aan wax gaarsiino. Maalin waliba oo Jimco ah waxaan isku daynaa in aan kheyrka iyo wanaagga aan wixii naga soo go'o aan gaarsiino reality. Laakiinse muhiimadda waxaa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga tuugaynay inuu roob u keeno. Roobkiina waa u yimid. Roobka marka xiliyadan oo kale sidaan ay u da'aan, waxa weeye dadkii qaboob ba'anna waa ay sheeganayaan. Guryaha ay degan yihiin oo runtii bacdaba ka samaysan oo sanadkii aynu soo dhaafnay qaar badan oo ka mid ah aan daboolno, waayo awood uma hayno oo intaasi oo runtii dad dhulkoodii kasoo qaxay oo dhulkaasi degan in aan bacyo u daboolno. Laakiin waxaan isku daynay intii tabarteena ahayd sanadkii aanu soo dhaafnay. Dadkii aan bacda u saarna maahane, dadkii kale iyagana bac la'aan ayay hayso oo guryihii waa ay jeexjeexmeen, roobabka dabeele bay wateen, runtii qooyaankaas ayay dhex sexdaan. Bacda guryaha lagu daboolo waa $10 oo keliya. Bacda guryaha lagu daboolo waa $10 oo keliya. Waxaa inta halkaas ku jirana waxa u badan dad waayeel ah. Runtii dad waayeel ah u baahan ayaa u badan. Runtii qeyladhaantaasi na soo gaartay xanuunkeeda ayay lahayd. Waan aragnay kelibyada qaarkood oo runtii aad dareemayso xaaladda ba'an ee dadkaasi waayeelada ay ku jiraan. Xaaladda ba'an $10 waxay taraysa male, laakiin waxaan rabaa inaad ila aragtaan dadka.
Barakaay.
Aamiin.
La iisii eregi Ilaaha weyna wahadke gacanta midig kor ee baywaan.
Aamiin.
Ilaaha weyna wahad.
Aamiin. Aamiin.
Hooyadaas waayeelka saasuu duceynaysa, baahiya sheeganaysa.
Siiyo umri baa dhalle.
Kana eber eh, kan eber waay.
Insha Allah, Allah ku caafiyo. Illa insha Allah hooyo macniya. Wax walba la helaya hooyo. Maanta jimco waaye, waxaan ku keenay buskud nana.
Nana.
Ya, alxamdulilah.
Waa dheregi.
Alxamdulilah hooyo macniya.
Alxamdulilah.
Hooya.
Haye.
Insha Allahu tacaala dhammaan maamooyinka, maasha Allah, alxamdulilah. Insha Allahu tacaala hooye, maasha Allah, bismillah. Insha Allah hooyadana ayadana sii, maasha Allah, alxamdulilah, maasha Allah hooyo walusi.
Ama bada isiinaa.
Marka lagu dar hooyo hay, maasha Allah hooyo hay wiilkaasaan ugu duceey.
Maasha Allah, dadkan dhibaataa iska haysa.
Aamiin.
Ilaahay weyna wax khayr qaba alle kasansiiyo.
Aamiin.
Ilaahay man kaalmaytaan Ilaahay isan kaalmiyo.
Aamiin.
Adduunyo aakhir alle ku kaalmiyo.
Aamiin ya Rabbi.
Ilaahay wax khayr qaba alle kasiiyo.
Aamiin, aamiin hooyo, aamiin. Ada Allah barka hooya. Insha Allahu tacaala waa maalin jimco oo farxad la qaadanay maamooyinka, abooyinka. Insha Allah qof kasta wax ayada ay rabto anagana u sameynayna, sababto waxa waaye khayrkaa sidiisaba waxaa u muhiima in anaga walaalihii la wadaagno. Anaga insha Allahu tacaala sii waa kan markaan waxna sii waa bixinaynaa iyo igu daro ku dara, sababta masaakiimihii maanta alxamdu rabbilcaalamiina marka caruurtooda waxa siini ayagana inaan wax siino waa noo muhiim, sababto caruurta maanta alxamdu rabbilcaalamiina waa maalin jimco oo aan la qaadanay farxadooda. Farxadiina anaga waxaan jeclahay inaan la wadaagno maamulkeena, manajerkeena.
Daawadayaal, dadkaasi dhibaataysan muddo haatan 2 sano ka badan isha ayaanu ku hayna. Alxamdulilah, dad badan oo ahlu kheyr ah ayaa nagala qeyb qaata mar waliba, maalin walba oo Jimcana Ama 5 baan ama 10 baan ama 2 baan, waxay doonta ahaato, sadaqadu yaraan ma gasho. Intaas intaan isku darno ayaan gaarsiinaa. Intaas waxaan ka cararnaa haddaan kheyrkan ama tareenkan kheyrka badan ee socda aan ka harno in uu tareenkaas uu tagayo. Waa sidaan aaminsana. Haddaad wax example, haddaad arday tahay oo aad wax barato, haddaad kitaabka gacanta ku haysto, subax waliba aad aayad ama xaraf aad barato, maalinta dambe Qur-aanka waad dhammaynaysaa. Kheyrkana waa sidaas oo kale. Waxa weeye, qofka hadduu kheyrka uu wado wado uu joojiyo oo yirahdo, example, Ramadaan oo keliya ayaan wax sadaqaystaa, laakiinse 10-ka biloodoo xiga oo bilihii Islaamka ahaa wax ma sadaqaysanayo, haddana Ramadaanka kale baan sugaya. Su-aasha waxaa weeye, horta ma gaari doontaa Ramadaanka soo socda? Is the question is that. Marka si aan taas aan kaga badbaadno, waxaan isku daynay in jimco waliba, ha yaraato ha badnaato, waxa aan dadkani la gaarno aynu la gaarno. Marka tiimka Arraxma Group waa tiim aada u ballaaran, runtii aadaan u ballaarana. Tiimkan howlahu qabtay, insha Allah dhowaan marka la idiin soo gudbiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir ha ka siiya dadkii ka qayb qaatay. Oo haatan aan idiin caddeynaya in 12 ceel aan qodnay muddo 2 sano gudaheeda. 12 ceel Arraxma Group, Allahu akbar, 12 ceel inaan qodnay. Labada ceel kale ee ku xigta oo 14-ka noo noqon doonana, midka ugu horeeya berita ayaa la booqanayaa, tuulo loo yaqaano, magaceeda aga dhinto tuuladaasi, insha Allah anaa beriteeda la soo wadaagi doona, ayaa la tagayaa. Ceel laga qoday hooyo Soomaalida reer London ay qodanayso. Ceelka kale ku xigana hooyo Faadumo Xandulle oo maanta caruurtaasi wax gaarsiisay ayaa ceelka ka laqmeynaysa. 14 ceel ayaan isku dayi doonaa ka hor bisha Dilxaj, intaan la ciidan ka hor, inaan 14 ceel aan gaarsiino. Rikoorka aan doonayno inaan sameyno insha Allah waxaa weeye in aan 99 ceel aan qodno. 99 ceel, 99 of the name of Allah, insha Allah inta uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan nafta naga qaadin, inaan 99-kaas ceel Arraxma Group haddaan nahay inaan qodno. Waana qodi karnaa. Markaan eegay dadka waiting listka ku jira, ilaa 40 ceel kale ayaa runtii nagu soo socota. Alxamdulilah, way noo suurtogelaysaa in aan 99 ceel qodno. Okay, ceelash halkaas soo dhig. Waxaan dhisnay sideed masjid, sideed masjid oo aysan ku jirin masjidka weyn ee Xamar Jadiid ku yaala, oo kaas oo markaasi sagaal noqonaya, iyo masjidyo kale oo aan aad aad aan u saacidno, iyagoo dumay aan dib aan u dhisnay. Taas micnaheed waxaa weeye ilaa iyo 10 masjidna runtii alxamdulilah Rabbi subxaanahu wa tacaala waa uu noo fududeeyey. Mar walibana la soco, ma jirin tabarucaad la leeyahay halkii sale waa 200, halkii sale waa 300 la dhahay, ma aysan jirin. Waxa aan ku dhisaynay haddaan idiin sheego waad yaabaysan. Sadaqadu inaysan yaraan gelin, 1 baan, 2 baan, 3 baan, 4 baan, 5 baan, wixii la isku dardaray in loorka shamiitada lagu gadi jiray lana aan ku dhisi jirnay masaajidahaas. Qofka waxaa la leeyahay, walaal, intaad awoodo sadaqadu maadaama aysan yaraan gelin, qadridaaq waayo, dhiibi intaad awoodo. Taasi maxay keentay marka? In masaajido badan aan dhisno. Masaajidaha aan dhisno mid ka mid oo maanta salaada lagu dukanay ayaan rabaa inaad ila wadaagtaan, daawade. Waa Masjid Saliim oo ka mid ah masaajidihii la dhisay. Ila daawada.
Ilaahay waa Allah xaggiisa ee furmaday ku yihiin. Waa 4 bilood aan sheegay, tii koowaad baa noo bilaabatay. Marka walaalayaal, waxa weeyaan 40 bilood cibaadada la sameeyo ma la mid aha bilaha kala. Waxay leeyihiin tacliimaadka Rabbi subxaanahu watacaala xaggiisa ay ku leeyihiin iyo fadaa'il ayay kala gaara. Waxay xumaatee la sameeyana bilaha gudahoodii waa sidaas.
Masjidkan ujeedaan waa masjidkii la dhisay sanadkan, Masjid Saliim ee magaalada Janaale, oo la khudbeynayay maanta salaada jamcada lagu dukanayay. Kheyrkii wanaag waa uu sii socon doonaa, laguma kala harayo insha Allah. Dadka ahlu kheyrka ee doonaya In ay nagala qayb qaataan maalin walbo Jimcahana. Waxaan idin leenahay, kusoo dhawaada wax alaale waxaad awoodo. Haddii shilin shilin lagu daro, la socda in Jimco waliba aysan cabsi jirin. Hadday go'do waan kabeena, haddii la helo waa kheyr. Marka jimcooyinka, hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raalli uu ka noqdo, sidaas ayaynu wadi doonaa. Jimco waliba caruurtaas waxbaa lala gaaraya. Ceelashana maalinta birita 14 ceel ayaan runtii ka dhigi doonaa. 14-kaasi ceel, hal hooyo Soomaali waxay nasiib u yeelatay inay laba ceel hal mar oo u qodmo. Dad badan ma ogol inaan dad hal qof aan laba ceel siiyo, laakiin nasiib wanaag hooyadaas ceelkii markii la qodayey oo saddexda il la rabay ayaa biyihiia dhaqsa la helay. Saddexda ilaa durbadaba la helay. Maadaama lacagtii laga haayay, ceel kale ha loogu daraa layiri, maadaama dhul la haayay. Sidii laba ceel ku heshay hooyadaas. Ilaahay subxaana wa tacaala ajir xasanadaa ka siiya. Hooyooyinka kalena min hal ayay heleen. Ugu yaraan 20 intaas hooyana waa ay waiting list ayay ku jiraan. Qorshaheenan waxaa weeye in 99 ceel aan qodno haddaan nahay Arraxma Group. Marka masaajidahana way noo bateen. Marka fadlan aan ku dadaalno kheyrka iyo wanaagga. Jimco walibana kheyrka sidaas ayaan wadi doonaa. Waxaa soo dhow yowmul ciid ama Ciidul Adxa sida loo yaqaano. Bisha soo socota 10-keeda waa Dilxaj. Haatan waxaan ku jirnaa Dilqacda. Habeenkan caawa waa 8. Adiga muddo hal bil kadib waxa weeye ciiddii. Caruur agoon ayaanu haynaa, caruur fuqara ayaan haynaa. Caruurtaasi waxaan doonayn in aan ka farxino. Sidoo kale macalimiin Qur-aanka barta caruurtaas agoonta ee masjidka Arraxma, oo anaga aan runtii dhulkiisana aan leenahay, masaajidkan uu anaga noo dhisan yahay, masjidkii weynaa ee Arraxmaan. Runtii waa dareemi kartaan in qurba jooga ay aada ugu farxayaan masjid dhulkiisa iyo dhismihiisa iyo dhammaystirkiisa iyo madarasadiisa oo runtii biyihiisa iyo korontadiisa intana aanba laga walwalaynin ayaa gacanta ku hayna. Madarasaa noogu dhex taalo caruurtii agoonta aan Qur-aanka inoogu xafdayaan oo yaa naga nasiibad haddaana qurba joog. Hooyooyinkii dhiibtay habeenkan caawa, they feel it, waa ay dareemayaan farxadda noloshooda. Runtii hooyooyinka hal baan ilaa iyo kumanaan baan masjidkaasi ku dhisay, runtii Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa ajirkaasi garan kara siduu yahay. Annaga waan dadaalnay, waan qaylinay, waan dhisnay, laakiinse aqbalaadda iyo ajirka Ilaahi subxaanahu wa tacaala u daysanay. Alxamdu lilah. Looma dhisin ha laydinka sheego, looma dhisin, waayo wixii hadday ahaan lahayd waxaa laydinka sheegaa, 14 ceel lama qodi lahayn. Haddaan ku sheega, waxaan doonayaa asxaabay, shirkadda nala tartami karta ama hay-adda nala tartami karta oo maantana dhihi karta 14 ceel ayaan ka qodnay, xitaa dowladda naftigeeda aan rabnaa in aan runtii aan aragno. Ceelasheena biyaha dadka lacag lagama qaado. Ceelasheena shaqsi shaqsi ayaa loo leeyahay. Ceelasheena qarashka lagu dhiiba aad buu u yaryahay. Waa dareemi karta halka aan ka hadlayo, waayo qofka markuu isaga ceel uu isaga qoto oo ehelkiisa u qodo, naftiisa u qodo, ajirkiisa aad buu u wenyahay. Aniga idila hadlaya, hal ceela waxaa igu yaalla waddanka Bakistan, waayo in aan dhiirigeliyo walaalo badan oo asxaab aan leeyahay, aan ku dhiirigeliyo inaad ceelal qodataan, in masaajida aad dhisataan, in aad sadaqa dhiibataan. War hal baan wax idinkama dhibay, laba baan wax idinkama dhigabay, ha xishoonina. Masjid la dhisay wax uun ku dars hal dhagax. Waa la socota xadiiska nebiga. Nebiga wuxuu soo maray masjid la dhisay, intuu meelaha geesaha uu fiiriy wuxuu arkay dhagax weyn halka yaala. Dhagaxiiyu soo qaatay, dhagxaantii ku daray. Asxaabta waa ay weydiiyeen. Waxa uu yiri, dhagaxan aan ku daray ajirkiisa ilaa yowm alqiyaama uu i soconaya. Waa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo jannada loo bishaareeyey. Allahu akbar. What about us? Maalin walba waan baxnaa, boqolaal baana expend garaynaa. Hal baan Haddii aad sadaqo bil waliba aad ka dhigato £1, haddaad ka badsato waaba badsatay. Marka fadlan yaysan idinka hoos bixin. Xilli waxaad gaaraysaa oo aadan shilin sadaqaysan karin. Haddana waan aragnay dad Soomaaliyeed oo waayeelo ah oo aanan garanaynin xitaa sida lacagta loo xawisho, oo aanan qaarkood aanan hadli karin, oo ubadkooda aysan wax u sadaqayn karin, lacagna way haystaan. Wallah way jirta, haddaan idin sheegay. Marka intaysan qisadaada heerkaasi aysan gaarin, caafimaadkan cudur baa ka dambeeya, caafimaadkan cudur baa ka dambeeya, caafimaadkan geeri baa ka dambaysa. Marka isku diyaari halka loo badan doono in aad wax un sii dhigato, waayo bangiga habeenkan caawa haddii aad lacag aad ku shubato, birita kaarkaaga bangiga waad marin kartaa, soo runteena. Marka aakhira maxaad dhigato waa su-aasha. War kuwaad dhashay dhaxalay ku dagaalamayaan aatoliyo haddaan haynaa wayna waad aragteen inta reer oo isku dhegan waa isla dhalanay ma taala adduunka. Kuwaad aad dhashay haddaad khasriye aad uga tagto, waxa weeye walaa inaysan wax ku sadaqaynayn qaarkood. Man hadiya laa faw hadi, ku Ilaahay soo hadiyeeye mooye, qaarkood maalinta qabriga lagu dhigo ayaa ugu dambeysa xitaa in qabrigaaga uu siyaarto. Aabba ma dhintahaa, Ilaaha u naxariisto, noloshiisu raacanaya. Annaga Soomaali haddaana qabuuraha ma siyaarano qaar mooye. Haddaad qabuuraha maalinta Jimcada aad tagto, qabuurahan Garden of Peace loo yaqaano oo waddankan Ingiriiska ugu weyn ee dadka jirkooda dhulka la dhigo, markaad maalmaha Jimcada ama xiliyada wax la aasay aad tagto, siiba Jimcada u badan, dadkan ummadahan kale waalidiintooda waa ay siyaartaan. Laakiin annaga Soomaalinahay maalintii la aasay kadib dib xitaa uma soo eegno, ma siyaarano. Waayo aabba ma dhintahaa, aabba galbaye, hooyo ma galbatahaa, waa galbatay. Adiga markaad galbatidna ubadkaaga sidaad u ilowda hooyada aabba ah qabriga ugu ilowday ayay iyagana ku iloobaya, reality. Marka fadlan siyaarta qabuuraha, arka nolosha halka noo dambayso, hoyga aaqaro maxaad sii hormarsatay. Sadaqada waa midda keliya aad ku baxsan doonto yowmal yaquuma alxisaab. Arrimahaasoo idil waa loo baahan yahay qofka inuu usii diyaargaroobo. Marka asxaabay, waxaa iga waanaa intaad nooshihiin oo caafimaadka aad weli qabtiin, $1 ba Ilaha ka dhigo wax uun masaajidaha, agoonta, ceelasha ku darsada. Haatan 2 sana aan qayli dhaaminayo oo halkan aad idinkala hadlayay, dadkii waxay samaysteen way arkeen. Itus oo itaabsi bay ahayd, itus oo itaabsi ayay ahayd, oo ah dadka qaarkood way dadka loo tusaya lole. Waxaad la kulanaa dadka qaarkood oo eedeynaya dad hore, maadaama aad aragto adduunka waa taariikh qoran. Qof baa lacag iga qaaday, qof baa ceel iga dhacay, qof baa kan igu yeelay, kan igu yeelay. Marka sheekooyinkaas aad maqashid, waa in adigan aad isku daydaa inuu shaatigaada nadiif uu ku ahaado. Saaxiib, se nadiif kaga dhigi karnaa? I dheh ama ha i dhihin, ceelka aan qodayo aniga waa inaan soo gudbiya, waa ii markhaati halkaasoo ku jira, YouTube-kaasoo ku jira. That is the proof and evidence. Qofkii ceel qota hal sano ama 2 sano ka hor, hadduu YouTube-ka dib u galo, ceelkaasi magaciisa dhag halkaasuu ka helaya. Waayo qofka walaalka niyadda u degaysa markaad hal shilin dhiibato oo aad aragto shilinkaas halka aad ku bixisa. Haddaan qurba joognahay, culeysyadeena ay badan yihiin, guryaheena culaysya baa ku badan, ilmihii waa ay dhiga adkaadeen, nolosha way cuslaatay. Saad iskaga fuudeen kartaa? Sadaqada ku dadaal walaal. $1 waxay kaa dhibaysa malaha. Halka dollar waxaa weeye 70p oo lacagta waddankan Britain ah. War 70p oo aad sadaqaysato sanadka ama bishii, wax weyn baa kaaga soo baxay. Reality, yaa la fududaysana. Wallahi alcadiim, maalkan aan aruurinayno oo aan dhigayno waan ka dhimanayna. Horta rag haddaan nahay, Waxaan u orodno, aan u orodno, aan u orodno, rag wax ma sadaqaystaan, ceelal ma qotaan, wax reerihii uma roona. Waxaan u roonnahay rag haddaannahay haba yaraatee ma jirto. Wax wax sadaqaysanaya waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed. Halka dadkan ajnabiga ama Bakistaanta ama Bangaaladeshka ama Sirala, dadka Muslimka kale, ummadahan kale, aad arkaysa inay raggii wax sadaqaysanayaan. War ragow, waad oroday oo Uber baad saaranta oo taxi baad saaranta oo bus driver aad tahay, ayaad waxaad ka shaqaysaa school running, waxaad samaysaa, maxaa la dhahayay, warehouseaad ka shaqaysaa, waxna ma sadaqaysatid. Oo berita haddaad duqowdo oo ay xaaladaada murugada gaarto, ma xilligaas yaa wax ku sadaqaynay? War kuwan aad u dhimanayso, wallah inaysan kuu sadaqaynayn. Qabrigana 4000-aa ku suga, akoonkaagana 4000 kuma jirto. Waa in tolkii adduunka la aada, Allah hebel hala aaso, adoo intaasoo sana taagneed oo aad shaqaynaysa, sadaqadana aadan dhiibanin, waxna aadan hormarsanin. Laakiin hooyadii labadii shilin la siiyey ama care-ka ka shaqaynaysaa, waxay soo dirsanaysaa wax ay ceel ku qodato ama wax ay wax ku darsato. Runta haddaan isku sheegno wey. Marka raggeena Soomaalida meesha aan ka ololno waxa weeye, waxna ma sadaqaysano oo sadaqadeena aad baa u yartaa. May hooyaday aabiha lacag u dira? No, no, that's not sadaqa, daas waa waajib ku saaran wey saaxiib. Waa waajib ku saaran oo qasab ay tahay in aad dhiibto. Haddaadan dhiibin, caasi waalid ayaa tahay. Ilaahina wuxuu yidhi caasi waalidka adduunka waan ku dhibaya. Maxaa lagugu dhibaya? Maalka shilinka aad samaysad waa ku gubanaysaa, shaqo wanaagsan Ilaah kuma siinayo, cilmigaagu waa uu baaba'aya. Markaad dhimatidna cadaaba qabri baa ku sugaya. Culimmada weydiiye. Markaa shilinkiina ka dhamaynina. Rag waxaa arkaysa kulli hadda qoryaa la wada jiidaya, isagoo qori jiidaya aad u jeedo inay xaaladiisa ay liidato, waxna ma sadaqaystaan, ceelna ma qotaan, agoonna ma korsadaan, kuwa u dhintana wax ma sadaqaynayaan. Kolley waxaan ku hadlayaa waa erey adigu kuroon. $1 ba Ilaaha ka dhiga, waa 70 pence lacagta waddankan Britain. Sadaqa bishii ku darso meel. Gaaladan waxay ku leeyihiin mararka qaarkood, war akoonkaaga saving yar samayso, markuu bisha ay kuu soo dhacdo 3000 ama 4000, 50 pound oo ka mid ah dhanka savingka iskaga rido. After 5, 6 years waxaa arkaysaa halkaasoo ugu yaraan 5000, 6000 oo kugu jirta. That is the tan marka aan leeyahay 70-ka maalka baan liibto, waa akoonkii Rabbiyaad kusii rudanaysaa. Maalintay teeda taada ay soo gasho oo qabrigaasi mugdiga lagu dhigo, hadduu mugdi Ilaah nooga dhigo, Allahuma najinaa, inuu Ilaah qabriga mugdi nooga dhigna ayaa lagu geynaya. Siduu kugu iftiimaya? Waxaad hormarsata oo keliya kugu iftiimaya, saaxib, cibaadada aad samaysata adduunka intaad joogtay. Laakiin Soomaalida waxay tirahdaa, waano abuurisaa ka horeysa. Waxaan xasuustaa Sheekh Boqolsoon, Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, anuu aad u yar oo teenager waa xilligan faraha ku soconayay, ayaa runtii khudbad xilligu qabtay dhacaysa. Aniga dhulka ma jooga, alxamdulilah, Yuruban jooga. Waxa uu leeyahay, waxaa la gaari doonaa xili qofka markaad tiraahdo ittaqullah, intuu inta ka geliyo halkaasuu ka bixinaya, means he don't care. That word waan ku dhahay maahane, ittaqullah macnaheeda qofka markuu garanayo waa uu qaboobaya qofka. Xaajiyaddaad isku kacdeen, ittaqullaha leedahay. Ittaqullah markaa dhahdayba shidmayba dabka halkaas waxaa maleeda inaad gaas aad shida. War aniga wax kale kuma dhahay, ittaqullah bisan ku dhahay. Horta haweenka Soomaaliyeed ereygaas ittaqullah ma u maqli karaanba. Ku baroobay xaajiyadda markay yar carooto, waxaad tiraahdaa ittaqullah, way kula dagaalaysaa. Markaase bud iyo adduunyada loo joogin ee la soo baxaysaa. Marka xilligiiaan joognaa oo qofka marka ittaqullah la yiraahdo oo dhigtaas intuu geliyo inta ka bixiyo, markaad dhahdo wax sadaqayso, intuu inta geliyo ka bixiyo, warniyo salaada ku dadaal, intuu ku gelina halkaasoo ka bixinaya. Xilligiiaan joognaa waa akhrisamaan. Dabadeed waxaan u gudbayaa wararkii habeenkii xalay, qayb kale oo aada uga mid ahayd oo runtii dad badan ayna soo weydiiyeen, PIP da, Personal Independent Payment iyo Universal Creditka. Qofka hadduu isla qaato, imise ayuu fasax u aadaya? Waa su-aal aada u wanaagsan.
Habeenkii xalay waxaa idiin soo bandhignay qofka haddii uu PIP keliya uu qaato, uu welfare kale uusan qaadanin. Daawada, waxaan rabaa in aan kala saaro. Soomaalidu waxay dhahaan burka iyo biyaha waa in la kala saaraa, waayo burka iyo biyaha dad isku qasto, halkaas cajiin ayaa kasoo baxay. Warka xalay cajiin uu noqdo, waayo wixii waan ka hadlay, laakiinse dadku waxay dhahan, "War Saalim, biyihii burkaad isku dartay wixii dhan maba la kala fahmaya, waa dhiiqo socota, makuu dumay saliiddaa cabaysa." Marka waxaan rabaa in burka inta aanan biyaha aanan ku darin inaan idiin kala saaro habeenkan caawa. Qofka PIP hadduu qaato, PIP, Personal Independent Payment hadduu qaato, uusan qaadanin Universal Credit, waddankan 11 sitimaan ilaa iyo 14 sitimaan ayuu ka maqnaan karaa. Warka ma idin gala? Ma idinkugu celiya? Marka dhigta ifur saaxib teeshankan ana ise. Haddii aad qaadato Personal Independent Payment ama loo yaqaano PIP ama PIP, waddankan qofku waxa uu ka maqnaan karaa 11 ilaa 14 sitimaan. Laakiin waa su-aal, waa haddii aadan qaadanin Universal Credit. Kii PIP halkaasa kaga baxa. Haddii markaasi PIP ama PIP aan Universal Credit aad isla qaadato, saaxiib, waddankan 4 sitimaan hal maalin haddaad ku darsato, waana lagu ganaaxayaa, itixaanaana gelaysaa haddaad labada isla qaadato. Ay fahantaan maleyna? Labada haddii aad isla qaadato, itixaanaad ku jirtaa. Yes, waxaa tiri waa jiranahay, PIP ayaa lagu siiyey, Universal Credit apply garaysa dhinac kale si guriga lagaaga dhiibo, noloshaada kale aad ku maaraysato waddanka. Markaasi PIP-ka they don't care, waayo PIP haddaad qaadatid, guriga iyo PIP-ka isma laha. Dadku waxbaa iskaga qasan. Qofka PIP qaata guriga ma laga dhiiba? Maya, PIP-ka lacag ma ka dhiibayo. PIP-ka qofka xanuunsanayaa loogu talagalay in lagu saacido, ama mobility ha lagu siiyo ama care-ka ha loo kordhiyo. Universal Credit qofka mar waliba interview iyo adduunyo iyo itixaan baa daba taagan. Waddankana 4 sitimaan inaad buuxisad maba la rabo. 3 sitimaan markaa maraysa, waddanka kusoo noqo. Haddii kale waa in aad u tagtaa qolooyinka Job Centerka Universal Credit ku qaabilsan, aad u sheegtaa inaad waddanka ka maqnaanaysid. Kadib waa they cancel, waxa weye waxaa lagaa cancel gareynayaa Universal Creditka, stop. Waayo dadku waxay isweydiinayaan waayo qofka loogu cancel gareynaya Universal Credit. Okay, waddankaad ka baxday, waxaad doonaysaa inaad 2 bilood maqnaato. War gurigaa lagaa dhiibaya, very expensive. Gurigu iska xiran yahay, guriga dad baa u baahan, boqolaal qofood oo waddankan guri la-aan ayaa jirta. Halka la iska tumay waa halka, ma aha kista yar adiga aad qaadanaysa. Waxaa la diidan yahay gurigan iska xiran, lacagna laga dhiibayo, qofkan uu waddanka iskaga maqan yahay, iska soo baashaalay. Waxaad leedahay 4 week ama 5 week ayaa maqnaanaya. Reasonka lagu weydiinaya: health issue, reerkii baasaaniga ah, homesick baa igu dhacay. Arrimahaas oo dhan waa muhiim. Marka haddii aad PIP ama PIP iyo Universal Credit aad isku qaadato, kan PIP-ka waa adduunyo kale, laakiinse kan Universal Creditka 4 sitimaan waddanka ka badan haddii aad ku darsato, ganaax baa ku sugaya, waana lagu itixaamaya. Hooyooyinka qaarkood waxay dhaheen 2 bilood ayaa total wax nala siinay, kadib markii ay jibiyeen xilligii ka maqnaanshaha waddanka. Sababta ugu weyn oo Universal Credit looga dhigana wax kale ma ahan in qofka dhaqdhaqaaqiisa la ogaado. Sharaf goormaad leedahay? Universal Credit hadda qaadataa, saacada yaraad shaqeymahana full time ka dhigo. Waddanka maalintaad rabtaad ka baxaysaa, maalintaad rabtaad soo galaysaa. Aan iskaga harno waxaan loo yaqaano Universal Creditka. Soomaaliya, haddaa runta aan idin sheego, the end of the story. Maanta ugu dambeysa jaraa'idka maxaa ku qoran? Welfare, welfare culture halkaas ku qoran ujeedaa. Jaraa'idkaad soo qaadato maanta aaday kaga hadlayan. Okay, xisbiyada maadaama doorasha ay galayaan, waa idinla wadaaga, waxa idinka qarsanaya male, waayo dadkeena waxay ku fiican yihiin in itus oo haddii kale jidadkaa lagugu dhegaya.
Shaqadeena wax kale maaha in jidka lagugu qabsado, lagu yirahdo, "War Saalim Dooro, arrintaa ma adaa iska samaysata?" No, ani ma samaysan. Halkaa maxaa ku qoran qaybta ugu dambaysa? Intaan dhan iska daa. Waxaa hadalkan ku hadlay ninkan oo runtii xisbiyada ama xisbiga loo yaqaano Reformka haatan ugu cadcad, waa xisbiga laga baqaya inay waddankan ku guuleystaan. Hadalkuu ku hadla waxaa weeye in uu joojin doono ama culturekan loo yaqaano, cultureka waxaa loo yaqaanaa dhaqanka dadka qaadanaya welfareka, dadkii dhaqanka ka dhigtay, part of the lifekooda ka dhigtay inay welfare u qaataan ama ay ku noolaadaan. Qofka Soomaaliyeed, for example, inta full time ka shaqeysa aada u yaryahay. Qof waliba part time uu shaqeynaya, 16 hours, 18 hours, si uu welfare ugu dhex jiro. Marka waxaa ka sharaf badan in aad full time aad dalbato, gurigaada aad iska dhiibto, xilligaad rabto waddankan ka baxdo, sharaf ciziyaad leedahay. Ninkan muxuu yidhi marka? Colaadda wadan, problemka waddankan ka jirta ma ahan British society-gu ka hadlaya. Wuxuu dhahayaa race means caddaan ama madow layskuma haysto, religionna layskuma haysto, waa la wada noolyahay. Ummadaha diin kasta oo waddankan waa lagu wada noolyahay, laakiin yaa isku haysta halka uu colorka uu badan yahay? Waxaa isku dhaganuu yiri dadka shaqeeya iyo dadka aanan shaqaynin, dadka shaqeeya iyo dadka aanan shaqaynin ayaa isku dhegan. Maxay iskugu dhegan yihiin dadka shaqeeya dadka aanan shaqaynin? Oo benefit cultureka dadka ay ayagu bixiyaan, dadka dhaqankoodaba ka dhigtay inay welfare ama ceer ay qaataan. Waxaa aad iyo aad haatan kaga soo horjeestay dadka shaqeeya. Dadka shaqeeya waayo canshuuro badan ayaa laga qaadaa. Canshuurta dadka laga qaadana waxaa la siiyaa dadkan Universal Creditka la siiyo. Kala ogaada, welfarekan aad u jeedaan waa canshuurta dadka laga qaado ayaa u badan. Dowladda intay lacag ka keentaa? Canshuuray ka keentaa, meel kale lagama keeno. Lacagta ugu badan ee waddankan, ama council tax ha ahaado, ama taxi road ha ahaado, ama ha ahaado, maxaa la dhahayay, dadka shaqeeyo National Insurance contributionka ha ahaado, dadka lacagaha laga soo qaaday ayaa waxaa la siinayaa dadka ugu liita. Marka dowladda waxay leedahay qofkii oo fit ah, caafimaad qaba, oo dhaqankiisa uu noqday inuu welfare uu qaato, Universal Credit, ama uu ku noqda ceertan kale, ayay dowladda diidanta. Dowladda ma diidana qofka hadduu xanuunsan yahay, qofka hadduu waayeelay oo beesha yahay ma diidana. Laakiinse waxaan iga waanaa, ma doonaysaa in waddankan sharaf cizaad ugu noolaataan? Next 2-3 years isbedel culisa welfare ka dhacay. Maadaama ay dhacayaan, yaysan saameyn weyn kugu yeelanin. Haatan kasii diyaar garow isbedelkaasi culusna. Waa ujeedaan umalayna, raaligaada. Dadkii shaqeeya ayaa maalin kasta telefishinada istaagan oo dhahayo, "Waxaa laiga gooyey intaan, waxaa laga gooyey intaan." Waa run. Markuu mishaarkaaga uu 3000 yahay bishi, £3,000, waa waxaan ka hadlayaa mishaarada normalka ah ee la qaato waddankan, 3000 ilaa iyo 20,000 iskale. Dadka 30,000 qaata oo bishii 3000 intaas la raba in ay soo gasho, maxaa la dhahayay, bil waliba, markuu xilligii wageska la gaara la siiyo 2400 ilaa 2500, oo 500 loo gooyo National Insurance contribution, qofkaasi ma farxaya mase unaxaya? Unaxaya, waayo lacag aad u badan wey. Dadkaas waa dadka telefishinada istaaga, dadka dhahaya, "War waxaan waxa laga bedelo, lacagtan dhanka welfareka la geliya hala joojiyo, si wadanka waxyaabo badan oo baahidiisa jiro loo buuxiyo." Waa arrimaha ugu badan ee wadankan haatan ka taagan, daawada. Marka waxaa weeye isbedeladaasi dad badanay saameeyeen. Haatan safarada culeysna laga geliyey oo waxaa leeyahay universalka hadaad qaadatid, 3 sitimaan ilaa 4 sitimaan kamad wadanka maqnaan karta, waa inaad soo sheegtaa. Maalin waliba bay journaal la dhaho ayaa waxaa doonta lagugu soo qoraya si lagu itixaamo, interview aanan dhammaanayn. Dadka xanuunsanaa waxaa leeyahay waa inay shaqaystaan. Kan farta dhaqaajin kara fartiisa waa inay shaqaystaan. Dadka indhaha la waa in sida nolosha loo maaraysta la bara. Waa aragta jidka ayagoo qore wata, keligooda socda, freedom. Laakiin haddaa dhahda farta ay xanuunaysa, gurigan joogaya, dowladda lacag ugu siiso. Dowladda taasi aad aad usoo kaga soo horjeysatay. Isbedelo culusna way dhacayaan.
Insha Allah isha ku haya wararka waddankan Birta, isbedelada dhici doona. Ilaah subxaana wa tacaala baahida iyo toogsiga Ilaah subxaana wa tacaala hanaga dulqaado. Runtii Nabi Maxamed sal alla alay wasalam waxau yiri, labada gacan tan saraysa ayaa mar waliba ajir badan, minas gacanna waa ay koraysaa, midna waa ay hooseysaa. Tan koraysa waa tan wax dhiibaysa, tan ay ku dhacaysa mar kasto. Runtii arrintan welfareka oo tuugsiga ah ama ceerta loo yaqaano ma qurux badna, Ilaahay ma jecla. Ilahay wuxuu jecel yahay qofka inuu dhidido oo shilinkiisa u soo saaro. Waxaan kheyladhaanta mar walba idiin soo gaarsiiye waxaa weeye isbedelo culus baa dhacay. Waa aragtay, immigrationka aad baa looga cabaadaya, welfareka waa uu daba taagan yahay. Intaadba arkaysaan in jaraa'idyada waaweyn ee waddankan Britain ay sidaan ay kaga hadlayaan, waa kuwii ugu dambeeya, waa first page benefit cultureka ku qoran. Waxyaaba badan baa soo socda. Ilaah waxaan ka baryaynaa khayr wanaag. Ilaah dhulkeena dhul nabadaada ka yeel, dhul loo carari karo Ilaah ka yeel. Waayo halkan haddaysan Soomaalida ay welfare aysan qaadanin, waa ay ka cararayaan, dhul la joogi kara maaha. Ay jiri Yurub laguma noolaan karo haddii aadan ceer jaqjaq meela, waayo shaqooyinkii xitaa haddaad heli laheedeen, waxaa soo baxay dad East Europe ka yimaada oo shaqada adiga intaad qabatana qabanaya, lacag ka jabanna qabanaya, noloshan kale oo qamradan adduunkana la cabaya, noloshooda si ayaga rabaan loo yeelay, laakiin adiga yaa ku doonaya? Marka waxyaabahaasoo idil waa waxyaabaha soo socda. Marka waa sheekadii bakeelaha. Bakeelihii roobka ku da-ay muxuu yiri? Wuxuu yiri, roobka haatan ugu da-ay kama qarqaraya, kan soo curtay ayaan ka baqaya, ayuu yiri. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa culaysada jira inuu naga dulqaada. Ubadka guryaha joogana fadlan waad la socotaan, under 25 years laga bilaabo bishan aan ku jirno Abriil waa inay wax bartaan, waa inay shaqaystaan. Haddii ay markaas warqad usoo dhacdo, la soco in wiilkaaga guriga kuu jiifa ama gabadhaada guriga kuu jiifto looga baahan yahay in ay wax barato, inay apprenticeship ay ku biirto, waa lacagaa lagu siinaya, inay training gasho. 13 sitimaan ayaa loo qabanaya, 88 job center ayaa loo gudbiyey systemkan. Marka fadlan wiilashaada ama gabdhahaada hadday guriga ay iska joogaan aysan wax qaban, culays bay kuu hayaan. Hooyo, aaba, caruurtaas guriga ha ka kacaan, wax waa inay bartaan, waa in ay training galaan, waa inay noloshooda dambe u fikiraan. Oo haatan adiga weebay kula jooga, adiga waa duqoobaysaa, adiga waa xanuunsan karta, tii Rabbiya imaan karto, yaa u maqan? Marka intaad banooshahay oo aad hadli karto oo aad ilmahaada aad jihayn karto, fadlan jihay. Haddii kale waxaa imaan doonta, waxaa la yidhi, doqon sideesaba usha agtiisa ku dhufo, hadduu garan waayana dushiisa ku dhufaa la yiri. Hadda usha agteena waddankan Ingiriiska usha agteena lagu dhufanayo, dhag dhag dhag, maalin kasta systemaa la bedelaya, soo ma? Waa ushii agteena lagu dhufanaya. Laakiin haddaan intaas aan fahmi weyno, marka dambe dusheena ku dhacay, xilli aadan awoodin in aad waddankan aad ka cararto, xilli aadan awoodin in caruurtaada aad wax u tarto, xilli aadan awoodin in gurigaada aad iska dhiibto ayaa soo socoto, ay tiriyo. Waayo xaaladda ma qurux badna. Marka qof walboo tasho, wax baro intaad awoodo, combyuutar ba Ilaah ka dhigay. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena national and international news waxaa idinkaga soo gudbinayay stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Anigoo Saalim Dhoore ah ayaa daawadayaal wararka habeenkan caawa idin soo gudbinayay. Daawadayaal, mar walba waxaan isku dhaafnaa peace and love, peace and unity. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawadayaal, ku soo dhowaada
National and international news brought to you by Dora TV.
Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay national and international news. Habeenkan caawa anigoo Saalim Dhoor ayaa idiin soo gudbin doona istuudiyahan ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Wararka Britain, isboortiga iyo arrimaha bulshada. Dore, Dore TV.
Dora TV.